Dalalka beesha caalamka ee Somaliland ka taageera doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda ayaa ugu baaqay hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland inay kala caddeeyaan qaabka loo wajahayo doorashooyinka soo socda ee sanadkan muddaysan, iyagoo oo gelaya, ayay yidhaahdeen, wadahadallo loo dhan yahay oo ay kaga heshiinayaan qorshe muddaysan oo wadajir ah oo waafaqsan xeerarka iyo dastuurka Somaliland. Nuxurku waa in dhinacyada oo dhammi ka wada hadlaan arrimahan oo ay gaadhaan heshiis ay u dhan yihiin oo leh qorshe cad oo muddaysan, ayay yidhaahdeen war-saxaafadeed beesha caalamku ay soo saartay oo ay kaga hadlaysay arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waxaa kale oo ay dalalka beesha caalamku sheegeen in ay muhiim tahay in guddiga doorashooyinka ee Somaliland ay hadda bilaabaan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka si loo dhammaystiro ka hor wakhtiga ay taariikhaysan yihiin doorashooyinka soo socda ee Somaliland. Dalalka beesha caalamku waxa ay sheegeen inay sii wadayaan taageerada ay siiyaan Somaliland wakhtigan, iyadoo oo lagu jiro, bay yidhaahdeen, wakhti muhiim ah. Waxaa kale oo ay dalalkani xuseen in Somaliland ay qabatay sanadkii 2021-kii doorashooyin guulaystay oo isku sidkana oo ahaa golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. War-saxaafadeedkan waxaa si wada jira u soo saaray Ururka Midowda Yurub, dalka Denmark, Finland, Jarmalka, Norway, Sweden iyo Boqortooyada Ingiriiska.